Mucaaradkii dowladdii Farmaajo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay maantay Farmaajo inuu yahay Waddani, waana inii sababaynayaa. Ma aragteen sanadyadan lasoo dhaafay Farmaajo oo miidiya fadhiya oo dhaliilaya dowladdan hadda jirta? Waa may. Wallaahi Farmaajo is Waddani, waa qaatay. Farmaajo is a Waddani. Ciddii igu raaci laheed iyo ciddii ka xumaa laheed iyo ciddii ku nixi laheed, saddex wallaayood, Farmaajo waa Waddani. Sababta uu Waddani ku yahana waa kuu sheegayaa. Waxaa aa aragtay ee waxa weeye qaabdarrada iyo lalabada iyo silaca iyo dowlad xumada dowladdan Kaaraan dhaafila, ninka ka aamusan qodha xiradaa ee aan ka hadlayna isle ama dhibaato iyo qalalaasa ku yimaadaa haddaad hadashid, wallaahi bilahi tallahi waa Waddani. Waana qaata ninkaas aniga. Quriya hal habeen lagama aamuso, hal habeen afka iskuma isa qaban. Nimankan a aragtay ee mataqaanaa mucaaradka hadda dowladda hadda maamulaya afka habeen iskuma qaban ninkaasu. Farmaajo hadlaya ma aragteen? Fahad Yaasiinoo public taagan ma aragteen? May. Waxayse leeyihin gacmay kala laabteen, annaga waana kadeedeena, bal wax qabtay taagan yihiin. Waxay qaban karaan male, waxay qaban karaan male. Marka dadkan maantana waxaan arkayey Shibis ayaa waxaa laga qabtay 40 habrood oo malaamiley iyo kaamam laga soo qaxeeyey oo baabuur biijiya la keenaa layidhi doorasho qof iyo coday samaynayaan, faraa laga qaadaa. Bal waxaa ka warran adiga, waxaa ka warran doorasho qof iyo waa kaam malaamiley dad laga soo wada kaamka Weydow, qoodha iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka, kaamka Weydow dad laga soo kaxeeyey oo inta la soo wadaa la yidhi oo biiji lagu keenay aa la yidhi doorasho qof iyo coday qabanaya. Waxaasu dowladnimo maan doorasho cidna u qabanaysiinna male. Doorasho milaamileya la yidhaahdaa, waa alaabtii iyo camirtii ahayd, waa alaabtii ahayd Farmaajo down, waxaas wey. Degmooyinka oo dhan ha laga qabto doorashada, kaararka in laga qaato ha la sameeyo degmooyinka oo dhan gobolka Banaadir. Haa, dadka ha lugaynina. Xasan Shiikow, dadka ha lugayn walaalkeeyo. Haa, runtaa laguu sheega abo. Hey, hey, ay gaada aha soo buuxiyey, waxaa naloo keenay Kaaraan. Ii cunaa layidhi, ii cun baashu xumaad. Shibis waa maxay? Hal degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir oo laleeyahay kaararka codayntaa laga qaybsanaya. Waa aawo degmooyinka kale gobolka Banaadir? Aawo hal deg? Waqdadna uma qabo Xasan Sheekh, cid kaloo Hawiyaha kalena ciil uma qabo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi Farmaajo waa Wadani, Wadani dhalayniyo. Anoo wax ka sheegaya ninkaas, qofkii imaqlana kalab kalab dhalaama ahba. Sababtana waa inii sheegay. Dowladdaa silciska ee qaabdarrada ee muufada iyo macsalada ku salaysan ee afaara qabiilka ku salaysan ee qaabdarrada ku salaysan ee foolxumada ku salaysan, ninka maantay waxaa weeye ka aamusan ee islayaan wax halaabin ee shib ah, wallahi waa Waddani, waa Waddani. Waana qaatay ninkaas. Shacabka dhallinyarada Soomaaliyeedna haddii doorasho qof iyo codod timaadana ha loo codeeyo Farmaajo, ha loo codeeyo. Dalkaas horumar u waday, meel fiican buu ku waday. Qabiil baa shalana qaaday, qabiil baan waxaan ku taageernay, qabiilna meel lama geynayo. Runtaa laga hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowlad qurux badanaa soo iftiimaysa, dowlad qurux badan oo beautifulaa soo iftiimaysa saday oo bannaanka loo soo jiitay. Aa dowlad waxaa imaan rabtay awood leh dalka. Ruuxaan annaga muxuu qabiil noo sheegaya? Dhashay annaga madaxweyne kuwaan hadda gamsastale madaxweyne hay dheeri dadka ayaga ugu fool xunay. Waxaan miidiyaha joogay dadkooda caadigaaba iyaga ugu liita dadka, hay dadka dheer yihiin. How nin kursi ku fadhiista ii galaani waxaas niyo anaga horana kugu qarribaniyo. Adeer, jaahilnimo dambe iyo wareer dambena kuma jirno. Futada hoos hawiynimada aad sheegaydin futada iska geliya idin dhashay. Qof wax noo qabanaya ee dalkan muwaadinaa loo baahan yahay. Nin baahan oo waxa weeye calooshiis wuxuu ku shubta raba oo gurigiisa wuxuu geysta raba oo ilma ka baahan yihiin oo qabiilkiisu baahan yahay, waxba kama gooyo Soomaaliya, waxba kama gooyo walaalayaal.
Wax uu ka gooya male. Doorashadan qof iyo codka lagule Soomaaliya. Midda kale, tusaale kale aan siinaya. Meeshaan la yidhaha Muqdisho, horta Soomaaliya nidaam dawliya oo saxa kama jiro. Wuxuu waa shaati, just waa iska just shaati dowladeed. Hadda nin waxaa jiray ahaa wasiirka cadaaladda la yidhaahdo, saaka aeroboortku ka baxay. Wuxuu ka hadla dhowr maalmood, shacabku u hadlayey. Wuxuu ka hadlay waxyaalaha dulumka ah ee ka socda aeroboortka uu ummadda u soo gudbiyey. Waa loo fariistay, gacmaha la isku saartay. Waxaa la yidhi aeroboortka waa mari doontaa. Waxaa looga aarsaday diyaaradda in laga reebo bis. Fiiri, simple as that. Sharci qabanaya qofkaanu ma jirto. Waxaad ogeydeen cunug hadda waxaa lagula gabdhaha waxay xirnaayeen 6 bilood. Gabdho Abgaal iyo Habargidira ayaa 6 bilood xirnaa. Cunug yaraa yimid magaalada, qor kula dhex farabaxsada, baskoolad bililig xagga ku qabo, bajaajta ku qabo, life la soo gal, yaa wax ka qaadi kara? Habargidir waa dilaa, Abgaal waa dilaa, qofka arka waa dilaa. Markhaatiyaad ka haydeen. Dhuunqoys aa la qaatay, waa la fakiyey, gabdhaa la xirxiray. Oo maxaa lagu xirxiray? Waa isku dhaarteen, budaday wateena lagu xiray. 3 biloodoo xabsigay soo qaateen, ay soo dhammaysteen. Fiir meeshani, fiiri, waa la isqaldaa adeer, yaan lagu wareerin. Annaga waxaan u baahanaa dowlad gacan ku samaysa oo ninka walbaahu uu kistii shaatigiisa iska wato, uu qofkuu raba xiranayo, uu qofkuu raba sii daynayo, uu qofkuu raba ka cambuulanayo. We don't need, adeer, waxaas waa ku soo daalnay. Yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin. Waxaad nala leedihiin, maxaa qabyaaladda uga hadashin? Qabyaaladaystaa tahay, kanaa tahay lagu leeyahy. War adaa qabyaaladii taageeraya, walaal qaali, adaa iiga horreeya. Maad xaqa ka hadashido? Qofka wax kuu qaban kara waa ujeedaa, taageertid. Ma xaqaaga goobatid oo tiraada qabyaaladan ka dhaaf, bannaanka usoo wada baxdiin? Ma Al-Shabaabka ka mudaharaadiin? Waryaa, waa la iswareerinaa, waa la iswareerinaa. Nidaamka Soomaaliya ka socda nidaam la isku hadlay karaa today ma ahan. Iyo aamin, nidaam la isku hadlay karaa maaha. Ani gacantaan ka taagay nidaamka tabaskoolad qaadatid oo dadka ku qabatid oo iska daba wareegtid, aad diyaarad raacaysid, inta aeroboort timaadid. Hadda kahor waxay ka sheegtay diyaaraddan kaa reebaa dhab. Fashil, fashil, hawshaas waa fashil. Waa diiday ani. Ikaadi, ikaadi, commentigaa xiraynaa. Ma yahay ninka u qalma 2020 doorashada soo socota ee qofkii codka ah? Qofka u qalmaya ma yahay ninka la yidhaahdo Farmaajo? Way qosolka waa u qalmaa wey, waa Farmaajo. Ooyinta maaha. Qosolka waa Farmaajo, ooyinta maahan. Way ma aragtiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwaas ahay. Ama Shibis malaamiley keena ama si kala yeela, Farmaaja ina sugaya. Boorsadiina xirxirta, waxa weeye ka maraqsatee meesha, ka muufaysatee, ka wareega adeer, ka wareega, ka wareega, dadka uga wareega meesha. Waxba ma qaban kartiin, hana wereerinine. Waraadinkana waxaa laydka rabaa kuwiinan miidiyaha jooga, balaaya laba soo ilka dheertiin oo 90-ka qabiil uga hadlaysiine, nacladan ku dhacday dalka uga hadla si reality-a, si reality-a oo dadka dantooda u roon, oo ilmaha u roon, oo waalidka u roon, oo dalkii u roon uga hadla. Aad iyo aad waa codayseen, waa codayseen laandheerayaal, waad saxantihiin, waad saxantihiin, 100% saaxigaa keenteen. Laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen, saasaa inka rabaa. Haddaan isla keenna saaxiga, hawshu waa sidaas. TikTokana mid baa inii sheegaya. TikTokan aan war inka siiyo. Horta niman yahow, waxaan nahay ummad khasaartay oo god ku dhacday. Wallaahi wabilaahi watallaahi, god baan ku dhacnay. Sidaan god ugu dhacdana waa inii sheegaya. Dadka miidiyaha jooga ee la daawado waa dad nolosha meesha ugu liidata ka jooga, meesha ugu liidata dadka jooga wey.
Waa dad 78 jeer noloshu ay wastay. Toddoba jeer nin Telegram la soo dhigaa wuxuu ku leeyahay qabiilan boqor u ah qodha xerada. Hooyadii ninka dhaansadaa wuxuu ku leeyahay qabiilaa matalaa. War bal adduunyadan arka. Jeeda. War ma beeshaana meel lagu hooga ahay naclaabiin ku yaale, meel lagu jajaba miyaysan ahayn? Ka waran kuun qaawan hadday inta nin noqoto ku tiraa qabiilkayga anaa hogaamiya. Waa noocaas meeshani. Marka inaadeer xaqiiqadaa inii sheegaya, meeshani waa meel waxa weye kuwa maleeley dharkii soo xirtalaa. War maleeley adinkaaba ka liitee, adinka maleeley wixiisa waaba jiraba halkaasuu la aaday, adinkaaba ka liito isdhuuqaya. Waryaa, adinku cabsan inta leef soo gashiina isdhuuqaysi, afkaas la gelaysi. Bal waxaasaa kula kaftamaya niyo oo kule qabiil noocay aduun aduun yahu laahi oo bilaahi oo tallaahi. TikTok aqligaaga haddaada ku joogin waa lagu waala. Ama very smart aniniyo, cidna ima hagi karto. TikTok dadka joogo dhul hadday halkaas dhoobtaan oo halkaas istaaga waa ka soo haraani, istaagaan ka wada ridaa. Waryaa, waxaanba arkaba kuwo dumarkii anigu guriga ii jooga aad u malaysid baxaasaskaygii kala masayraya, dharkiisu kalarkaasuu ahaa, wallaahi maalinkaasoo u ekaa, wallaahi saasoo u ekaa, wallaahi kaa. Share out hadda kabacdi share outkaygu waa lacag. If you need share out, you are supposed to pay me. Baba qabiil ahaan share out u rabtaa sax. Libaxya la bax, luuqana igala hadal, heerkaasaan hadhe ama hala icaay ama lagu ammaano dhe. Okay, good. Qofaa taa shakhsiya, wejigaagu waa fool xunya, waa baqaysaa oo dadka ma tusi kartid, waa caytamaysaa, dumar baad caynaysaa, waad caytamaysaa, qabiil baad caynaysaa, haddana waad dhuumanaysaa, waxaana rabtaa inaad caan noqotid. Dadka kaasaa ugu mucjisaysanba. Waxaase iiga sii daran nin Telegram yaalla futadiisiyo iljabayda day beleg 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 intaa maleeley iyo waxaa ka hadlayla la gaarinba, futadaadiyo iljabayda Telegram taala saas fareeja u shidayda. Haye, nin adeerka atay isma mumbulo isku dhex dhabnay, dharkan ka siibay qudha xerada. Qofkaasaa weliba ka hadlaya qaniis, ceeb, fadeexad ka hadlaya. Still TikTok laguma kala xishoonayo, naclaabiis ku yaala af qoyanna hadal kama dhammaado. TikTokna waxa weeye qof walba ka hortegi maayo, dadkan la kala xishoomayo, meeshanu sharafu dhibatay, qof walba waa iska soo qataaranaya. Ninkii 6 saac oo duhurnimo dadkoo dayaya saasta loogu soo dhawaaday, nimankii isdhuuqaayay islahaa waxay ka hadlayaan qoomuluudnimo iyo macno noocaasa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda waa rasuulullah. Hadda anyway, warkaasoo dhan isku soo duuduub, waa soo roga wixii waa oo dhan. Hadda kabacdi ugaarsi shakhsiyadeedaan bilaabaani, waa joojiyey qof inaan u iraahdo GB ah qabiilta u caayo. Abbaay waana la caynooyaa, qabiilka la caynayo, libax ii soo dir, cidda saa u difaac, ma arkaysi saa cidda u difaacay, ma arkaysi ha saa cidda u difaacay, waa iska dhici soomaa, waa iska dhici ha u jira wiilka libaax, wiilka libaax jira meelkaas ka kuleeya kare. Waa jooji. Qabiilaha hadda waxay nagu celaysan yihiin, maxaad noogu mataqaanaa ee dhihi weyse khatar waaye qabiilkaasu way u kala kacsan tahay. Hadda lama caayin, lama cadaabin, wax lagama sheegin. Aniga ma waxaad iska dhaadhicdaan dhaatada maa ii gadin aniga mise taleefonka ii gadin? I have a choice. Aniga meeshaan ciduna waxay ima sheegto. The only man oo anigu waxaan ahay TikTok waxa asagu uu rabo ku soco kara, dadka iskama dhaadhiciyo. Dadka TikTok joogo dhan hadday iga soo horjeestaan ee aan raydkayga haysta, raydkayga ku dheganaana. Markhaati waxay iga tihiin ninka la yidhaahdo Roberta Calasow oo all Soomaali ay meel uga soo wada jeesatay keligiis. Garabkaan saartay, halkaasaan u ritay. TikTok qol qol naago iyo nimanba waa iga furnaayeen. Subaxii dambana garyaqaan sorry sorry aa laylahaa. Magacaad ka hadlaysay, magacaa la bixiyey, magac aniga maba i qabtaba. Ilaa dugsi qur-aankaygii, iskuul, ciidan, meel walboon soo maray, nolol kaste, shaqo, 70 magacaan leeyahay. Haddaan qoro magacyada aan leeyahay, Ilaahay kitaabka waa ka badan yihiin 200. 200 names aan leeyahay. Nin anigu nin soo jabaanahay waxaan rasuul nin wax ka gaaran may adeer. Marka waxa weeye shout out inima hayo. I'm sorry, waa joojiyey shout out free, waa lacag shout outkaygu. Ka warrama saynaya. I need money if you need shout out. Oh, magacaaga in la sheegaa rabtaa soo ma oo beri sooca soo fariistay adag gariinka iska tiraya. Waxa waaye, salaamu calaykum, waxa waaye ninkaas waa is haynaa.